Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, maanta waa Maxamed Saciid Maxamed, Advanced Excel Trainer at Togdheer International University. Insha Allahu maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago cashar kooban oo advancedka qeybtiisa koowaada, oo ah functionska qeyb ka mid a oo la yirahdo text functions, waayo Excelka wuxuu leeyahay functiono badan oo ama xisaabad ha noqoto ama tricks kale oo wax fududeyn kara ha noqoto. Waxaa ka mid ah, insha Allah, text functionska ma dhamaystirnaa concatenate, left, right. Waxaa kaloo isticmaali karnaa mid. Sorry, mid baan ilaaway. Midna waa la isticmaali karaa. Concatenate haddaan soo koobo, waxa weeyaan isu geey qoraallo columno kala duwan ku jira marka la isu geynayo, waayo waxaad la kulmi doontaa in data columnadee data lagu kala guray columno kala badan oo kala duwan la rabo in hal meel la isugu geeyo ama hal column la isugu geeyo, sida first nameka iyo last nameka oo dhowr column ku kala jira in hal meel la isugu geeyo, lambaro aad soo dejisatay ama telefono aad database kasoo export garaysay oo bracketadii iyo waxaas ku jiraan sidii aad uga saari lahayd adigoo aan ku hawshoon ilaa maanta iyo wixii la halmaala. Insha Allah idinkaa fahmi doona faa-iidooyinkeeda. Waxaan adeegsan doonaa concatenate iyo labada tanba marka qoraal la isku daray ayaa loo adeegsadaa. Meesha concatenate waxaa loo adeegsan karaa, tan ayaa loo adeegsan karaa. Kuwana waxa weeyaan markaad qoraal column ku jira qaar kamid a u baahantay inaad kala dhex baxdo. Tusaale ahaan, magacyo saddexan ayaa doonaysaa first nameka inaad ka qaadato, ama lambaro meel ku qoran ayaad waxaad doonaysaa inaad ka qaadato, 063-ga ka reebto iyo wixii lamid a. Waxaan insha Allah inoo diyaariya exercise kooban. Exercisekan waa saddex qeybood. Datada halka ku jirta ayaa la baahan yahay in laga sameeyo. Tallaabada koowaad way ka shaqeysan tahay baabi ana mar hore ka shaqeeyey. Waxa weeyaan tallaabada koowaad waxa weeyaan exercise one. Waxaa la yidhi "Capture the year from the election column." Sanadka oo keliya kasoo qaado election columnka. Sidee baynu uga soo qaadan karnaa 1884-ka iyo taa mid mid walba aynu horteeda ugu beegi karna, waayo nin gaara ayaa leh? Taas waa su-aasha koowaad. Marka qofkii aan garanayn wuxuu sameynayaa xabadan uu copy garaynayaa, halkaasuu dhigayaa, tan uu copy garaynayaa, halkaasuu dhigayaa. It takes time maadaama datadu badnaan karto. Saa daraaddeed waxaynu baranaynaa habkii fududaa aynu uga shaqeyn lahayn. Waxaan leenahay equal. Waxaynu adeegsanaynaa lambaradu columnka markay ku jiraan midigtay xigaan mise bidixda? Bidixda ayay xigaan. Waxaan leeyahay left bracket left. Markaad tira textiga ayaad rabtaa inaad wax kala dhex baxdo. Waxaan rabaa kan inaan wax kala dhex baxo. Maxaa soo galay? Hakad, hakad baan idhi. Number of characterska aad la rabto inaad kala dhex baxdo, waxaan idhi waa afar lambar. Dabeedna bishan afarta lambar ee macnaha meel walba columnka ugu horreeya ayaan kala baxaya. Okay, waxaan helay yearka ayaan helay. Waan jiidayaa, saasaan jiidi karaa, waa sii deyn karaa, waa isqorayaan. Qof walba wixiisi baa isqoraya, ama laba jeer ayaan jira ka siinaya. Dabadeedna waxaan helay kaas. Iminka way kasoo dhex baxday, way saxan tahay. Kaas 60-ga kana way saxan tahay. Exercise two: use text formula to get rid of. Si aad uga takhalusto, isticmaal text formula si aad the star in front of the president's name. Madaxweynaha hortiisa star tayri ku jirta, calaamadaas sidee baynu uga wada saari karnaa meesha oo madaxweynaha magaciisa oo khaliya halka usoo dhigan karnaa? Equal ayaynu odhanaynaa. Waxaynu odhanaynaa, maadaama aynu qeyb dhexe la baxayno, waxaynu odhanaynaa mid qeyb dhexe ka dhex saar. Midku markaa wuxuu ku siinayaa, kuma siinayo text keliya kuma siinayo. Textiga markuu siiyo dhowr laba arrin oo kale ku siinaya. Arrinka koowaad waxa weyaan start number. Xagee baad ka bilaabaysa? Maadaama aa mid kala baxayso, xarafka labaad ka bilow. Maxaan ku idhahdaayey, number of characterska aad, maadaama aad two ka bilowday, xarafka labaad ka bilowdo jeeda ah oo starta ka tagtay, number of characterska aad u baahan tahay waa imisa? Si aanay qaar iga hadhin, 60 baan bayri. Dabadeedna waan xidhay. Dabadeedna okay, waxaan idhaa James Bok waan ii saxan yahay. Sidii oo kale ayaan ugu jiiday. Dhammaan magacyadii oo nadiifa ayaa xagga isoo galay. Waan copy garaysan karaa, meeshaan rabay ayaan geysan karaa. Waxaan samayn karnaa, xaggan ayaynu imanaynaa. Iminka waxaa laynagu leeyahay "Create a sentence." Sentence abuur that looks like this, sida tan u eg. Bill Clinton won in the 1996 election with 49.2% of the popular vote. Waxa weeyaan sentenceka ayaan rabnaa inaynu ka dhex samayno inagoo adeegsanayno xogtan aynu safaysanay oo hal column isugu keeno. Equal ayaan iri. Dabadeedna insha Allah equal markaad tiraahdo, waxaynu adeegsan karnaa calaamadii and ama waxaynu adeegsan karnaa concatenate. Marka iminka aan taasaa inagu cusub, concatenate t concati Conca halkaasaan ka eeganaynaa si u qoran tahay, spellingka way khaldi karnaa. Concatenate, dabadeedna waxaan leenahay okay. Text one, textiga koowaad ee lagaga baahan yahay waxa weeyaan Bill Clinton, waa magacii. Marka Bill Clinton wuxuu la mid yahay madaxweynahan, xagga hoose ku jiri doonaa, laakiin sentenceka waynu arki doonaa isagoo meel ku qoran markaynu dhisno kadib. Waxaan leenahay dabadeedna sidaa markaynu taabano, hakad ayaynu niri. Text one waynu dhamaynay, text two baa lanaga doonayaa. Won the baa la rabaa in la qoro. Won the, won ayaynu qoraynaa. Waxaanu oranaynaa hor iyo horaan bisha calaamada textiga, maadaama meel aanu inoogu jirin maskaxdeena laga doonayo, labadaa dhibcood baa la furayaa adoo isla qabanaya shift iyo calaamadda enter ku xigta. Dabadeedna waxaad leedahay won, won the, dabadeedna waad xidhaysaa labadaada calaamadood, won the. Text two marka aan hakar idaahdo waan ka gudbayaa, text three ayaan gudbay. Text threega laga doonayo won the 1996 kaas xagee yearka xaguu ku jiraa? Yearku halkaa ayuu inoogu jiraa, won the yearka halkaa inoogu jiraa. Dabadeedna textigaana hakad ayaan idhi, waan ka gudbay. Text four ayaa laga doonayaa. Text fourka aan meesha soo gelinaya isaguna waxa weeyaan election. Election see lagu helayaa? Sidaa ayaan odhanaynaa, dabeedna waxaan qoraynaa election. Election, election markaan dhahno, dabadeedna with ayaa loo baahan yahay. Hakad baa odhanaynaa mar labaad si space ay u yeeshaan. Haddii kale election iyo with baa isku dhegaya haddaynu meel wada gelino. Marka waxaad odhanaysaa with, dabeedna waad xidhaysaa. Textiga lixaad ayaan marayaa iminka laga doonayo, 19 49.2 ga weeyaan, with 49.2, 49.2 halka ayuu markaa laga helayaa, vote-ka ayuu ku jiraa. Isagana waxaan doonaya cellkiisa ayaan dooranaya, ma dooranayo meel kale, maadaama aan ku jiidi doono. Waxay haddaan qoro qofka keliyaan ka shaqeeyo, qofka kale igama shaqeysmayo. Laakiin wixii meel ku jira si uu isagu u fahma hadhow markaa ku jiido, waa inaad mid walba doorato meeshii ay ku jirto. Dabadeedna hakad ayaan oranayaa. Hakad markaan idhaahdo, waxaan leeyahay of the popular vote, inta ayaan qorayaa intaas. Laakiin waxay u baahan tahay, maadaama textii cell ku jira aanay ahayn, calaamadii inaan furo. Waxaan qorayaa markaa of the popular vote joogsi. Dabadeedna bisha ayaan xidhi karaa, ama bisha sidaasaan ku xidhayba. Hadda labada calaamad markaan xidho ayaan bisha xidhaya markaa. Waayo calaamad markaan furaba waa inaan soo xidho textiga, waa inaan soo gebagebeeyey. Iminka textigii waa dhammaaday, kii sideedaad baa laiga sugaya, laakiin ma doonayo bish, waan soo gebagebeeyey. Enter baan dhi. Markaa waxaan helay markaa maxay? Sentencekii oo hal column ku jira, sentenceki laftigiisa oo hal column ku jira. Saa daraadeed haddaan jiido iminka, Bill Clinton waa kan, xaggana waad ku qoran "Bill Clinton won in the 1996 with 49.2 of the popular vote." Bill Clinton won the 1996 election with 49.2 of the popular vote. Spaceyada waxaas insha Allah waa simple oo waa sixi karnaa inaynu spaceyada u sameyno, oo electionka halkaa space waan ka oran karnaa, kana halkaa waan ka oran karnaa, haddiiba ilaha idinkada leeyahay, kana halkaa waan ka oran karnaa space. Meel walba oo markaa aynu bilo furno okay siino, spaceka markaa way yeelanaysaa. Dabeedna waxaan leenahay okay, spaceyadiina sidaa ayay kusoo baxeen. Meel iminka isku dhigsan ma jirto. With 90, with 40, with baa maxay ku dhigtay? With baa tan ku dhigtay. Saa daraadeed iyadana space ka bax, dabadeedna okay, maadaama with ay kala baxday iminka markaa, dabeedna iyadana ku durki. Okay, waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faaidaysateen sentencekan oo kale. Haddii aad rabto inaad qaadato oo meel geysato ama column gashato, columnka aad gashanayso markaad Control N dhaho iminka halkaa geynayo, way iga xumaanaysaa oo waxay noqonaysaa riif. Saa daraadeed waxaan idin faaideynayaa insha Allah hab aanay kaaga xumaan karin oo ay kugu noqonayso maxay, ay kugu noqonayso qoraal caadiya. Wax walba oo xisaab aad kaga soo shaqaysay ama lambaro aad soo diyaarsatay gaara, markaa istiraado meeshii aad rabtay ku paste garee, way kaa xumaanaysaa. Saa daraadeed mar walba waxaad u hadhaynaysaa sidaa. Markaa u hadhayso, aad Control C tiraahdo ama copy daa, isku midkii. Meeshii ama destinationka aad dhigi lahayd aad tagto, aad check siiso, waxaad oranaysaa paste, falaadheeda ayaa furaysaa, paste special ayaad oranaysaa. Dabadeedna waxaad oranaysaa values, values meelahan ka eeg, values iga dhig badle, paste values, dabeedna okay. Marka qoraalkii oo nadiif ayaad helaysaa, kaamana xumaanayo. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa. Aad baad mahadsan tihiin. Subscribe, maxaan ku rahdaa, like, comment.
Haddii laa yiraahdo loo baahdo in casharo advanced oo badan loo baahdo, waan soo gelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.